Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaal qaraar oo ilaa haatan ka soconaya buuraha Calmiskaad. Puntland oo guulo waaweyn ka sheegatay inay ka gaadhay dagaalka ay kula jirta Daacish iyo ajaanib kooxda Daacish looga dilay dagaalkii maanta ilaa xalay ka socday aagga Toga Jacayl ee buraha Calmiskaad. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu diray fariin culus oo ku socota kooxda Daacish. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa nuxurka hadalkii uu jeediyey iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland oo baaq culus loo jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Sida badankiidna aad la wada socotaan, Puntland waxa ay qaaday guluf colaadeed oo ay ku soo afjarayso ama ay kaga saarayso kooxaha Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad oo in muddo ahba halkaasi ee deganaa. Waxaana ciidamada difaaca Puntland ay howlgallo culus ka wadaan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Toga Jacayl oo shalay ilaa xalay ilaa maanta ay ka socdaan dagaallo xooggan oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa sheegay in ay jab xooggan gaarsiiyeen kooxda Daacish, waxayna xuseen in ay wadaan howlgal sifeena oo ay ku soo afjarayaan firxadka kooxda Daacish. Waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan maxaabiis isugu jirta Soomaali iyo ajaanib oo ay sheegeen inay ka qabteen kooxda Daacish, sidoo kalena meydadkooda ay hayaan. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada Puntland in howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen buuraha Calmiskaad in ay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Sidoo kale saraakiishu waxa ay ballan qaadeen in ay soo bandhigayaan meydadka kooxda Daacish ee lagu laayay howlgalladii shalay ilaa maanta ka dhacay buuraha gabaadka ay kaga jiraan kooxda Daacish. Howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buuraha ay ku sugan yihiin Daacish ayaa hadda maraya wejigii labaad, waxayna kooxda Daacish la kulmayaan weeraro isugu jiro cir iyo sidoo kale dhul. Haddaba madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay god walba iyo meel walba ay ugu dabageli doonaan kooxda Daacish, meel kasta ay galaan aysan kaga hari doonin. Waxa uuna sheegay in Puntland ay diyaar u tahay difaaca dadka iyo dalka, islamarkaana aysan aqbali doonin in ay kusii sugnaadaan kooxda Daacish buuraha Calmiskaad. Sidoo kalena waxa uu markaasi hanjabaad iyo baaq uu isugu daray kooxda Daacish, waxa uuna sheegay in ay cagta marin doonaan, islamarkaana god walba ay galaan ay uga daba tegi doonaan, isagoo sidoo kalena baaq u jeediyey bulshada reer Puntland ee kuna ammaanay doorka ay ka qaadanayaan howlgalka lagula jiro kooxda markaasi lagu soo afjaraya kooxda Daacish. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan ee ciidamada wada howlgalka lagu soo afjarayo kooxda Daacish, islamarkaana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, furimahana ay tagaan, islamarkaana ay shacabka u shubaan markaasi dhiigga ciidamada kusoo dhaawacma dagaalada ka socda buraha Calmiskaad ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Guud ahaan gobolada Puntland waxaa ka socda olole ballaaran oo markaasi dhiig loogu shubayo ee ciidamada ku dhaawacma ee dagaalka ka socda buraha Calmiskaad, waxayna wadaan howlgal markaasi ballaaran oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda Daacish. Bulshada ayaa markaasi qaaday olole xoogan oo dhiigga markaasi isbitaalada loogu shubayo si mutadawacnimoa, islamarkaana loogu caawiyo ciidamada kusoo dhaawacma dagaalka, maadaama uu haatan si xoogan uga soconayo saacadihii u dambeeyey buraha Calmiskaad. Waxaana saraakiisha ciidamada markaasi Puntland ay sheegeen in goobo muhiim ah oo islamarkaa horleh ay ka qabsadeen kooxda Daacish, haatanna waxa keliya ee hare ay tahay in lasoo afjaro firxadka ee kooxihii Daacish ee ku sugnaa buraha Calmiskaad.
Haddaba Puntland waxa ay wajahaysaa markan dagaal aada u xoogan oo ay markaasi kula jirto kooxda Daacish, oo ah koox markaasi isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, in muddo ahna saldhigyo waaweyn ku lahaa buraha Calmiskaad, islamarkaana xidid halkaasi ku xidiidaystay. Waxaana Puntland haatan ay doonaysaa in gebi ahaanba buraha Calmiskaad ay ka sifayso kooxda Daacish, waana ballanqaad uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sameeyey, islamarkaana ee ololaha howlgalkan la bilaabay bishii Disembar aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale Puntland waxa ay markaasi garab ka helaysaa wadamada sida markaasi Maraykanka oo kale oo ka taageerayo dhinaca hawada, maadaama maalmihii u dambeeyey oo xalay ay ugu dambeysay duqaymo culus oo duqaymo markaasi culus oo xooggan ay diyaarado dagaal ka geysteen buraha Calmiskaad, kuwaas oo markaasi lasoo warinayo in khasaare xooggan iyo jab lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale ee horeyba dowladda Maraykanka ay u sheegtay in ay bartilmaameedsatay xarumo muhiima oo ay markaasi ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Haatan waxaa la sugaya waxa ay tahay in saraakiisha Puntland ay ka dhabeeyaan ballankoodii ahaa in ay soo bandhigaan saraakiisha ajaanibta iyo Soomaalida isugu jirta ee ay ku dileen dagaalka ka soconaya buraha Calmiskaad. Waxaana la filayaa in dhowaan loo soo bandhigo warbaahinta, islamarkaana ay tusaan shacabka Soomaaliyeed ajaanibta ay ku qabteen iyo sidoo kale kuwa kale ee Soomaalida ah ee kuwa nolosha lagu hayo iyo sidoo kale meydadkoodaba. Shacabka Puntland waxaa markan ay isu bahaysanayaan in gebi ahaanba buuraha Calmiskaad ay ka sifeeyaan kooxda Daacish, oo ay sheegeen in dhibaato iyo xadgudubyo waaweyn ay ka geysteen gudaha Puntland, haba ugu darnaato gobolka Bari, oo ay sheegeen in dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weeraro markaasi gaadmo aba lagu qaaday. Waxayna sheegeen in haatan shacabka Puntland iyo sidoo kale dowladooda oo isku duubanba in ay soo afjari doonaan, islamarkaana aan loo kala hari doonin dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ee haatan socdo inuu ka fudud yahay wejigii hore, islamarkaana haatan keliya waxa haray ay tahay in lasoo qaqabto firxadka kooxda Daacish, xarumihii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa ee markaasi ay ku sugnayd kooxda Daacish in haatan lagala wareegay oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. War laga soo saaray ama ay soo saareen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka goordhow soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada difaaca Puntland oo maalintii labaad howlgal lagu burburinayo argagixisada ka wada Toga Jeceel ee buuraha Calmiskaad ayaa waxaa markaasi ay shaaciyeen in qaybtii labaad ee meedadka Daacish markaasi lasoo bandhigay. Warbixin markaasi sawiro wadata oo uu soo saaray taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu shaaciyey in ciidamada xalay ilaa maanta howlgalka ay ku dileen ilaa 57 xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo u badan ajaanib. Waxaana wararku ay sheegayaan in ajaanibtaasi ay ka soo jeedaan dalal kala duwan. Ciidamada difaaca Puntland oo muddo 2 cisho oo xiriir ah fulinaya dagaallo ka dhana argagixisada Daacish ee deegaanada Dharin iyo Qurac ee Toga Jacayl ayaa xalay ilaa maanta mar kale ee markaasi la laayay lagana dilay sharwadayaal hor leh, kuwaas oo tirada guud ka dhigaysa in ka badan 57 qof. Waa sida uu u qornaa warka ka soo baxay ee ciidamada difaaca Puntland. Waa war markaasi deg dega oo haatan inta warkaanu ku jirno een duubeenno, islamarkaana ee ka soo baxay waaxda difaaca ee Puntland.
Warbixinta taliska ciidamada Puntland oo lagu faafiyey bogga howlgalka gaarka ah ee ciribtirka argagixisada ayaa intaasi raacisay in ciidamadu dhammaan cadowga ay markaasi ka saareen deegaanadii lagu dagaalamay oo ku teedsan Toga Jacayl. Waa warbixin markaasi deg deg ah oo ka soo baxday ee ciidamada markaasi difaaca ee howlgalka ku jira saacadihii ugu dambeeyey kana wada buuraha Calmiskaad. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalada ee markaasi ka socda buraha Calmiskaad ee Puntland ay kusoo afjaraysa kooxda Daacish, halkan ayaa si joogto ah ugala socon doontaan saacad saacad.